Horumarka marka labada waddan markaad fiiriso, waddanka la dhaho Indonesia waxay xoogga saartay manufacturing, wayna ku horumartay. Ma qiyaasi kartaa Indonesia inay la mid tahay GDP-geeda EU-da, inay la mid tahay Talyaaniga, inay ka horeyso Faransiiska, inay ku dhow yahay, haddii projection loo sameyn inay kasii dheeraanayso? Waxay ku gaartay simple manufacturing. Laakiin manufacturing markaan dhahayna maaha tii steamkii kow oo industrial development markii la sameynayo maaha, waa manufacturing oo dabcan ICT oo xoog leh, technology la socdo, laakiin waxaa la dhahaa waana manufacturing. India markaad fiirisid, cagsigeeda waxay ku horumartay technology. We know all the biggest CEOs in the world oo Maraykanka jiraan oo European ka jiraan, CEO-da dhan waxa waaye Hindi waay. Maxay ku gaareen? Waa technology. So technology dhinacaas markaad ka fiirisid oo laakiin aad tahay that level, ha guul waa gaaraysaa. Haddii kale, waxaa jira nin dhalinyaro aniga aan la kulmay waagii computerka uu soo baxay. Wuxuu ku yidhi computerkan, wuxuu yidhi waa qalamul casr. Hadda ren guddoomiyaheeda wuxuu ka hadlayay in emailkan iiga jawaab. It's not that way. Emailka markaad ugu jawaabs, you have to put an input. Inputkaas inaad taqaanid waay suu kaaga jawaaba. Sidaa rabtid uu kaaga jawaaba maya. Ayada isticmaalaysaan waxaa jiro tendency, waxaa jira adiga waxaad rabtay inay ku siinayso, ma ku siinayso jawaab iyo xal. Dhalinyara dib u fiiriya. Shay IA markaad isticmaalaysa ma ku siinaysa xal, waxay ku siinaysaa waxaad adiga jecesha. Si kale haddaa u tiraado, way ku khayaame. So si aad uga baxday maxaad u baahan tahay? Kow, maadada inaad si fiican mudaris fiican u noqotid. Sax miya ereygaas? Carabiga si fiican ma aqaan. Inaad arday fiican noqotid, talmiid fiican inaad noqotid, si aysan kuu sirin. Labo, soft skillska uu ka hadlaayay guddoomiye Guure maanta waxay ka horeysaa ounana tusay Axmed Nuurna tusay inay muhiim tahay. Markaad taqaanida industry adiga aad ku jirtid, soft communication skillskan aad leedahay, waxaad noqonaysaa nin at least percentage fara badan ka horeeya asaagiis. Haddaadan marka ku fekerin inaad ka horumartid, haddaadan ku fekerin newska inaad la socotid as a journalist, IA technology markaad fiirisid waa journalist inaad noqotid, waa journalist in IA. Haddaadan noqonood keliya had isku daysa inaad ku ekaatid afarta xabo oo lagu dhigaayo, by the time afarta xabo ay dhammaato, barnaamijka la soo baxay and you out, redundant macnaha waa waxaa tahay waa lagaa tegay, update ma tihid. Haddaadan update ahayn, suuqa saad ku gelaysaa marka? Waxay u baahan tahay ay cilmigo dhanaa sida ah, laakiin technology wuxuu ku socdaa xawaare aad weligeed nolosha uusan soo marin. Horumarka uu keenana weligeed nolosha ma soo marin. Arrin kaleeto rabay inaan hoosta ka xariiqo muhiim ah, Ustaad Guure uu ka xariiq uu ka hadlayo, waxay ahayd team working. IA is everything. IA uma baahna inaad noqotid nin qof lacag leh. IA uma ba waxaad u baahan tahay, computerka markii laga hadlayo waxaa laga hadlaya configuration, soo ma? Mindsetkaaga hadduusan configured u ahayn in IT, mac salaamat. Seed uga dhigaydaa? Wax badan akhri adeer, wax badan baro. Intentionkaaga ha noqdo how to master subjectigaaga, and that's what I used to say ardayda markaan class ugu horeyso: maadadan master it, haddii kale waxaad noqonaydaa slavekeeda. Slave waxaa u noqonaydaa macna ma leh iyo waa iska daaha iyo qishaan rabaa iyo kanaan rabaa. Markaad noqoto slave u tahay. Laakiin you can master markaad usoo jeesatid, sababto waxay leedahay maado kasta xuduuday leedahay. Hadday xuduudda ku cajabgeliso ood ka cabsanaysid, iska dhaaf, waqti iska dhumin. So ma kugu filnaanaysa marka dadaal keligeed, waxaad u baahnaanaysaa dagaal dadaal dheeraada. Wax fara badan waxaan fiirsadaa cayaarahan la dhaho MMA-ga. Ma lila yaqaan? Waa cayaar lagdan iyo feer, dharbaaxsho, haraanti, kulli wada ah. 15-ka waxaa ku guulaystay welterweightka nin la dhaho Islam Makhachev. Muxuu ugu guulaystay? A very simple. Wuxuu ugu guulaystay, wuxuu isku diyaariyey inuusan daalinin, wouna u sheegaa dadka sida walaalkiis Xabiib. Wuxuu dhahaa waa ku daalinaa waana ku miijinaa. Simple. Kadib aad tapping samaynaysa, ha layga fujiyo. Way cadda.
Waxaa la cayaarayaa kooban marka waa 25 daqiiqo ugu badnaan, shan round waay. Haddii marka waxa aad baranaysid xuduuddeeda aad taqaanid, hadda maraa beeraley laga hadlayo, beeraleyda simple jibaal iyo hectare iyo balaa jiraan, soo ma? Haddaad taqaanid awooddeeda waa samayn kartaa, soo ma? Laakiin haddaadan ka saynin oo u soo jeedin, waa calaamata su'aal. Dhalinyaro, marka waxaan idin leeyahay AI waa mararka qaarkood waxaan dhaha uma baahna xataa in la idin tababaro. Dadka xaqiiqda u rabo ayagaa isbaraan. This waa fursad qaali ah. Wadajirka marka waxbaa lagu bartaa oo hebel intaasaa la sameeyey, ka daba sameeye, assignment lagu diray. Haddaadan adiga isdirin oo caajis aad tahay, way kuu fiican tahay. Haddaad arday fiican ahaydna, waxay ku keenaysaa inaad ka hormartid oo labada week marka lagu siiyo curriculumka aad ka hor dhacdid. Marka waxaan leeyahay team workingka iyo entrepreneurshipka markaad isku dartaan, meeshaas waxaa idinkaga soo bixi karo, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala barakeynaya, Allah idin barakeeye, waxay noqonaysaa fursad qaali ah oo aad ku samaysaan. Waayo aan u leeyahay saas? Lately haddaad fiirisaan the AI itself, shirkado waxaa soo baxay Shiinees, DeepSeek waa la yaqaan, soo ma? Budget yaraa lagu sameeyey. Fraction marka loo barbar dhigo Anthropic iyo Gemini iyo Google iyo waxay ku sameeyeen, fraction wax ka yar aa lagu sameeyey. Laakiin waxa lagu sameeyey maxay ahayd? Waa configured minds oo isku yimid oo rabaan inay la tartamaan dadkaas. Maxay kula tartameen? Lacag kulama tartamin. Waxay kula tartameen set mindska oo sax ah si dadkaas macnaha ugu daba gaari lahaayeen. A bit of gap baa jira, laakiin waxaa la sheegay inay aad xawaaro uga socdaan Shiineeska. Tii ugu dambeeyda loo soo saaro waxaa waaye Kimi 3. Already Kimi 4 soo baxay. Kimi 4 markii la soo baxay, maxaa la sameeyey? Meesha nimankan ay ka rabaan subscriptionka, nimankan open ay ka dhigaan. Ma layla socdaa mise akhbaarkaas lalama socdo? Aniga IT mihi, dhalinyaro. Aniga qawsaaran eh, xoolaan soo bartay. Macnaheeda maxaa waaye? Waa mahadsantihiin. Macnaheeda waxa waaye, once you graduate, waxaa tahay machine learning haddaad og tahay inaad adiga baratid. Marka markaad fiirisid, waxay dhahaan dabeecadda, waxay dhahaan "You get what you give." Qur-aankana saasuu leeyahay, soo ma? Sadaqada wax ka bixi, idinkama yaraynayse. Wanaag ku hadla, waa helaysaane. Ya man camila saalixan falinafsi. So whatever you do, it comes back to you. Waxaad adiga samaysid uu kugu soo noqonayo. Haddaad marka juhdi fiican gelisid, adoo mindsetkaaga fiican yahay, tii Ilaahayna ay kuu qoran tahay, waxaa xaqiiqa success. Laakiin successka ma aha state of mind. Successka waxa waaye, yes, well configured mind and action plan will. Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Ina aladiina aamanuu kabud lahum jannaatun tajri miya? Maya. Ina aladiina aamanuu wa camiluu الصaalixaat. Camal kaligiis is not enough even, waa inuu saalix noqdo. So, haddaadan lahayn that sort of a mindset, nolosha waa ka dhacsantay. Laakiin ugu yaraan hadda waa ku xasuusiyaya aniga. Soo baraarug, Ilaahay aamin, you could do it. Isweydii meeqa qofoodaa samaysay. Jeff Bezos muxuuna dheeryahay? Ya waxbana 9 bilood ay ku dhasheen, 9 bilood ay ku dhalan, mise ma ah? Haddii marka adiga aad inferiority complexes gelisid, hadda duliyaa tahay, wanacuudu billaah. Hadda qof dulina waxaa waaye xataa islaamnimadiisa iyo mu'minnimadiisa waa calaamatu su'aal. Nin salaf saalax ka mid ah waxaa la dhahay, and this is beautiful, dhalinyaro, haddii nebinimada loo tartami lahaay, waa tartami lahaa yiri. Ma xasuusta magaciisa, haddii la ii sheegi karo. Can you imagine hopefulka iyo rajada Ilahay uu ka qaba ninkaas? Haddii nebi loo tartamay, COA ma aha, Google inaad manage ka noqotid ma aha, Tabaarig inaad management manager ka noqotid ma aha. Nebi haddii loo tartami lahay, waa tartami lahaa yiri. Would you imagine qofkaas qalbigiisa intuu weyn yahay, Ilahay ku kalsoon yahay, asagana isku aaminsan yahay? And that is the mind configuring aniga aan sheegaayo for the life. Ma aha keliya tababarkan. Noloshaada haddaadan lahayn that sort of mindsetka haddaadan lahayn, macnaha waxa waaye waxaa u dhalatay inaad dib u dhacdid.
Ma raba intaas inaan ka badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.